Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu shaacinaya haldoor Saado Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil. Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo marti sharaf aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo soo buux dhaafiyey hoolka lagu shaacinayay munaasabadaasi. Ugu horreyntii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka soo xushay haldoor Saado Jaamac Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaanay dhammaantood ka warrameen inay la garab taagan yihiin cudud iyo codba.
Inaad codkiinna si fiican aa ugu taageertaan Saado Jaamac Aadan oo aannu idiin soo xullay haddaannu nahay odayaasha iyo gobolka Saaxil, labada beelood ee ay ka soo jeedo, reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatayba.
Halkan waxaan ku saacinayaa Saado Jaamac oo haldoorkii dumarka ah. Haddaan labada beelood ay ka soo jeeda tahay, labadaba diyaar baanu nahay, waan soo dhaweynaynaa, inantana waanu dooranaynaa.
Annagoo ah beesha ka soo jeedo Saado Jaamac Aadan, inaannu taageero weyn u hayno, aan wakiil ka ahay Suldaan Ibraahim Daahir Bulaale uu soo wakiishay. Waxaan u haynaa cod miisaanle, cod miisaanle baan u haynaa.
Haddaanu nahay beesha reer Iidle, aad iyo aad baanu Saada, haddii Eebba kuu rooyahay, aanu u taageeraynaa una codaynaynaa.
Abti, Saado Jaamac Aadan waxa weeyaan waa gabar reer Idla oo reer Idla u sharaxan. Waxa weeyaan iyada horta taasi waad naga guddoomaysaaye, meel loogu qor iyada. Beesha ay ka dhalatay Cabdiraxmaan Muuse, iyaga hal un baan odhanaya, ilmaadeeraday Cabdiraxmaan Muuse waxaa leeyahay wixii inan lahaan jirtay diyaariya. Annagu haddaan reer Idlanahay, annagay noo sharaxan tahay. Idinka waxay idinku leedahay wixii inan lahaan jirtay diyaariyaad ugu tala gasheen.
Sidaa aynu xafladda u soo camirnay ee aynu maanta u taageersannahay, waxay inooga baahan tahay maalinta dhabta ah inaynaan farta la qalqaloocsan.
Oo aanu ku matelayno laba beelood oo Hindiya, aanu halkan ku matelayno baaweynta beesha reer Iidle iyo beesha Cabdiraxmaan Muuse iyo dhammaan marwada oo ku qaaliya gobolka Saaxil. Oo waxaan guddoomiye halkan aan kugu sheegayaa amba ay ku suntantayba Saado inay qof qaaliya oo gobolka iyo dadka iyo bulshada intaba ku qaaliya inay tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marti sharaf aad u tiro badan oo ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay tilmaameen inay haldoor Saado Jaamac Aadan tahay labeenta gobolka Saaxil.
Waxay ku suntan tahay gobolka Saaxil oo dhan. Waa hawaa haldoor ku suntan gobolka Saaxil. Waxay codka uga fadhidaa Saaxil oo dhan bay uga fadhidaa. Waa halweynay aan odhan karo waxay kaga suntan tahay gobolka Saaxil taariikh dahaba.
Caawa waxaynu hambalyaynaynaa Saado, waxaynu dhiirigelinaynaa Saado, waxaynu marti u nahay Saado. Waxaynu doonaynaa inuu qof waliba halkan jooga kaan isagu u codayn karno inuu ka guriga u jooga u kaambeyngareeyo oo uu codka u weydiiyo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Saado Jaamac Aadan oo
Dumarow, in badanaa ka hadlaynay inaa xuquuqteenna iyo awooddeenna laga arkaynin siyaasadda Somaliland. Maanta waxay nii sharaxan qof ama hooyo ah u sheegi karaa Saado Jaamac.
Marwo Saado Jaamac Aadan, waxaan leeyahay in adeer bugran waan ku soo dhowaynaynaa.
Haldoor Saado Jaamac Aadan ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay kana warantay hankeeda siyaasadeed.
Waxaan caawa la shaacinayaa xafladdan ku ahaanaya musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan caawa ay noqoto. Intaa ka bacdi waxaa madnaaniga mudan guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ii gartay inaan u matalo xusbiga UCID gobolka Saaxil. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u sharaxanaya golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa sharci dejin. Waxa aad matalaysaa mujtamacii soo doortay reer Saaxil inaan matalaad u joogo. Waxaan kaloona qabanaya, haddii Ilaahay igu guulaysiiyo, inaan xeerarka sharciyada ah dowladda ay culisiyo wasaaraduhu annaguna aanu dabagal ku samayno, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday noqoto waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaannu dabagallo xeerarka u adeegaya bulshada, ay ka mid tahay xeerka arrimaha bulshada. Injineer Faysal waa guddoomiyaha keliya ee hiliyaha uu barbar taagan.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo munaasabadaasina soo gebagabeeyey.
Marka u horeyse, gamco furan baanu idinkaga aqbalnay musharaxada Saado Jaamac. Haddaan xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka nahay, waa ogolaanay inaanu sharaxno, waa ogolaanay. Saada waxay ka mid noqotay dadkii magaalada ee labeynta ahaa ee reer Saaxil ee aan ka soo sharaxnay deegaanka iyo baarlamaankaba.
Maxamed Cali Dhuux, wararka telefishinka Gobonimo TV, magaalada Berbera.